Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa taageeray howlgalka wadajirka ah ee Qaramada Midoobay ee hoos imanaya cutubka lixaad ee howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya sanadka soo socda. Howlgalkan ayaa ah in wixii ka dambeeya sanadkan 2021-ka howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM lagu wareejiyo Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay oo wadajir ah, ama in Soomaaliya la geeyo ciidamada heeganka ah ee Bariga Afrika. Qorshahan oo hore uga soo baxay Guddida Qiimaynta Madaxa Bannaan ee Midowda Afrika ayaa u baahnaan doona ogolaanshaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, United Nations Security Council, si loo ballaadhiyo wadamada ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya. Cutubka lixaad ee Axdiga Qaramada Midoobay waxa uu qeexayaa awoodda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ilaalinta nabadda. Wuxuu u ogolaanayaa golaha in ay go'aamiyaan jiritaanka wax kasta oo khatar ku ah nabadda ama ficilo gardarro ah, iyo in aanay qaadan tallaabo militari iyo mid aan militari ahayn si dib loogu soo celiyo nabadda iyo amniga caalamiga ah. Dowladda Soomaaliya ayaa hore uga soo horjeedsatay qorshahan, lamana hubo sida uu u hurgeli doono iyo sida ay khasab ugu noqon doonto dowladda Soomaaliya inay qaadato.